Xaalka Bariga Dhexe waa uu qasan yahay. Saakay subaxnimadii, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah waxay weerar culus ku qaadeen Iiraan. Weerarkan ayaa lagu beegsaday xarumo ay deganaayeen xubno muhiima oo ka tirsan hoggaanka Iiraan. Sidoo kale waxaa weerarka laga beegsaday xarumo muhiim u ahaa dowladda, si aanay xubnaha kale ee dowladda xogo u helin inta uu dagaalku socdo. Maraykanka iyo Israa'iil waxay sheegeen in aysan Iiraan dayn doonin ilaa ay ka tanaasushay hubka nuclearka ah. Marka uu dagaalka dhammaadana ay shacabka Iiraan samaysan doonaan hoggaan ay ku qanacsan yihiin. Gudaha Bariga Dhexe waxaa yaalla hub iyo saanad culus oo Maraykanku iska leeyahay. Maraykanka, Israa'iil weerarkan si xoog ay isugu diyaariyeen inta Iiraan lagu maaweelinayo wadahadallada isbuucyada lasoo dhaafay. Dhankeeda Iiraan waxay wacad ku martay inay aargoosanayso. Waxay duqeymo la dhacday Israa'iil, Sacuudiga, Baxrayn, Kuweyt iyo Imaaraadka. Labada magaalo ee muhiimka ah, Abu Dhabi iyo Dubay, ayay gantaallo culus la egatay Iiraan. Iiraan waxaa ka go'an in ay si xun u duqayso una baabi'iso dal walba uu saldhig ku leeyahay Maraykanka ama uu xiriir xooggan kala dhexeeyo kuna taageersan xaaladan. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Wixii ka soo kordha xaaladan kacsan halkan ayaad kala socon doontaa.